Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukar Cismaan, ayaa ka hadlay markii ugu horeysay saami qaybsiga gobolada galbeedka Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in nidaamka iminka ee doorashooyinka uu dejiyey madaxweyne ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, isagoona sheegay wasiir Cabdilaahi Abukar Cismaan in aan la khalkhalgelin doorashada si ay u qabsoonto. Wasiirka ayaa hadalkaasi ka jeediyey xarunta badqabka gaadiidka ee gobolka Togdheer laga furayay maanta.
Waxaan jecelahay maanta inaan laba kelmadood idhaahdo oo saxitaan ah dhallinyarada gobolka Awdal ka hadashay maalintii dhoweyd. Bini-aadankuna markuu doonayo arrin siyaasi amba arrin masiiriya inuu ka hadlo, waxaa qurux badan inuu marka hore xogta iyo xaaladdu siday tahay uu derso intaanu ummadda soo hor istaagin. Waxaan jecelahay dhallinyaradeena guud ahaan Somaliland, kelmadda lagu celceliyaa waxaad maqashaan waxaa la yidhahdaa saami qaybsi. Saami qaybsi iyo nidaamkan aynu qaadanay dimuqraadigu laba shay oo meel wada gala ma aha. Waxaynu soo marnay laba cahdi. Waxaynu soo galnay 91-kii ilaa 2012-kii. Waxaynu nahay nidaam la odhan jiray wakhtigii beelaha amba wakhtigii la odhan jiray axdi qarameedka. Dastuur baynu lahayn, dastuurka waxaynu ku dhaqmaynay 2000 iyo 91-kii ilaa 2012-kii. Waxaynu u gudubnay nidaam la yidhaahdo nidaamka asxaabta badan oo dimuqraadiya. Waxaa la yidhaahdo awood qaybsigu wuxuu ku salaysnaa nidaamka axdi qarameedka, laakiin laga bilaabo 2012-kii waxaynu u gudubnay nidaamka asxaabta badan. Asxaabta badani ama nidaamka dimuqraadigu ma lahaa waxa la yidhahdo saami qaybsi, laakiin wuxuu leeyahay matalaad. Waxa la yidhahdo matalaad, matalaadduna waxay ku xidhan tahay dadka wax dooranaya. Waxaan aaminsanahay gobolka Awdal oo imika cabashinka ugu badan uu ka jiro, hormuud waxa uu ahaa nidaamkan aynu qaadannay madaxweyne ka soo jeeda gobolka Awdal, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. 2012-kii doorashada aynu gallay waxaynu u gudubnay nidaamka matalaadda ah. Waxaad og tihiin 2015-kii markii doorashada golaha baarlamaanka la doonaya in la galo, golihii baarlamaanka wakhtigaa jiray waxay ansixiyeen xeer. Xeerkay ansixiyeen kumay qorneen wax la yidhaahdo saami qaybsi. Kelmaddaasaan doonay inaan caddeeyo. Dooddu waxay ahayd si loo jaangooyo matalaadda gobollada waa in la sameeyo waxa loo yaqaano census amba tirokoob. Tirokoobkii suurtagal may ahayn wakhtigaa, wakhtigoo yar aawadeed waxay ku codeeyeen codka loo yaqaano absolute majority oo ah saddex meelood oo laba meelood. Madaxweynuhu markaa awood uma laha uu ku soo celiyo baarlamaanka, laakiin xaq wuxuu leeyahay inuu gudbiyo maxkamadda distooriga ah si ay uga garnaqdo dooddaa sharci. Maxkamaddii distooriga ahayd oo maxkamadda sare ay 2015-kii waxay go'aamisay in doorashada lagu galo sidaynu ahayn 1960, isla markaana dowladda waxay ku amartay in la sameeyo tirokoob. Runtii nasiib darro, labadii saddexdii dowladeeda iskaga dambeeyey ilaa iyo wakhtigaa kumay guulaysanin waxaa la yidhahdo tirokoob, laakiin somehow waxaynu haysanaa tirakoobyo aynu maanta ku dhaqmi karno. Anigu marka aan dersay waxaan aaminsanahay, sidaa uu sheegay xildhibaan Mubaarig, labada gobol ee ku dulman nidaamkan iminka jira ee matalaadda ahi waa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Gobolka Maroodijeex 42% dadka Somaliland ayaa ka codeeya. Waxay noqonaysaa inay 34 xildhibaan ay helaan. Gobolkan Togdheer oo iminka 15 liina wuxuu awood u yeelanaya, haddii loo eego tiradii dadkii isku diiwaangeliyey in ay doorashadii 17-ka ka qayb qaataan, waxay helayaan 18 xildhibaan. Labadii gobol waxaad moodda waxa ayaan darro ah, labadii gobol ee wax u kordhi lahaayeen maanta kama hadlayaan waxa la yidhaahdo matalaad. Waxaase ceeb ku ah nin aqoon-yahanah wale aqoon-yahan baan ahay inuu yidhaahdo saami qaybsi. War saami qaybsi maxaa keenay? One man one vote baynu taagannahay maanta. Marka gobolka Awdal la eego, gobolka Awdal wuxuu maanta leeyahay, gobolka Awdal wuxuu leeyahay maanta, waxaan aaminsanahay inuu leeyahay sad saayida inuu haysto. Waxaan jecelahay si aynu hawshaa uga gudubno, doorashada yaan la carqaladaynin.
Saami qaybsina suurtagal maaha inagoo qaadanay nidaam dimuqraadiya. Nin kastaaba, gobol kastaaba dadka ku nool ayaa waxay u jaangoyn doonaan matalaadda ay ku yeelanayaan golaha baarlamaanka iyo golaha gurtida. Runtii waxaan jeclay qodobkaa inaan saxo. Waxaanan aaminsanahay arrinkaasi arrin majara habaabiyey oo lagu celceliyey inuu yahay. Gobollada u baahan maanta in ay arrimaha ka doodaan waxaan is leeyahay waa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Tog.
Hadalka wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukar Cismaan ka soo yeedhay ayaa kusoo beegmaya kadib muran maalmihii u dambeeyey ka taagnaa saami qaybsiga kuraasta gobolada galbeedka Somaliland oo shacabka gobolada galbeedkaasi ay kasoo horjeedeen nidaamka iminka loo gelayo doorashada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.